Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobollada waqooyi oo sharafta badan, karaamada badan, Soomaalinimo jecel, diiday badda in la iibiyo iyo berigaba. Soomaali ha noolaato. Soomaali ha noolaato. Maxaa helay hadda? Soomaali ha noolaato. Soomaali ha midowdo. Soomaali ha israacdo. Waa diidnay baddan in la iibiyo. Waa diidnay baddan in la iibiyo. Ani magacaygu waa Malaaq Ibraahim Alcali. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa isugu kaayo mid ah gabadha Raas Caseyr ariga ku raadiyo, midda Raas Kambooni ariga ku raadi lahajaaladoodan hayso. Muuse Biixi Cabdi, waxaan rabnaa haddii dhul la iibiyey lagu helayo kursi, markaa ka hor Itoobiya kursi ha lagaaga dhiibo horta soo baroway. Midda kale, markii Ciise la baabi'inayo oo Oromada lagu aadiyey, maxay ahayd oo Anfarta lagu aadiyo, hubka lagu aruurinayo in loo soo socdo meeshaas, annaga waan ogeyn. Ninkii wax ugu ogaa kaan waxa ogeynna ma ogaan doono. Muuse Biixi, Soomaaliya dadka kala gooyey baad ka mid tahay oo burburka sababay. Raggii iyaga ahaa iyagoo dhan way ka shallaayeen. Cabdulaahi Yuusuf Axmed afkiisaan ka hubaa, haddaan moodayo sida tan dawladdaas lama dareeri lahaan. Jenaraal Aydiid baan afkiisa ka hubaa, dawladdayda ma burburin lahaan haddaan saan moodayo. Adiga weli ma tawbakeenin, waa kuu jeednaa. Dhulka Soomaaliya ha kaa badbaado, dhulka Soomaaliya ammaan ha ka helo. Cimrigaagu wuu dhammaaday, waad dhimanaysaa. Wixii aad aruurin lahaado harana waa haysataa. Bannaanka mar baan kuleenahay Muuse Biixi Cabdi adiga. Midda kale, Abiy Axmed, gobolkaad shalay ku qaadatay Nobel Peace Prize, meeshii adigoo taagan baad hadda waxay noqotay in lagaa celiyo shahaadadiiba hadda saa dambe soo dhow. Karaamo darre intaasaa kugu filan. Etoobiya oo qaboob oo nabad qabto, ladan oo dhaqaalo haysataa u timid, waa burburiso. Maanta Etoobiya baktigay cunaysaa, annaga nama soo gaadhsiin kartid. Waxaan ku leenahay Abiy Axmedow, haddaad wax dhammaynayso dadkaaga, dadka aad dhammaynayso Itoobiyaanka ah ayaa kuleel naga hayaa, annaga nooma iman kartid. Annaga dawladda iyadoo 4 sano jirto, 64-kii Etoobiya iyo Soomaaliya waa isdirideen, waad ogeyd gardarre idinkaa lahaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay buu ka dhigay. 77-kii waad ogeyd, idinkaa adduunku u yeerta, annaga cidna uma yeedhin. Haddana haddaan isdirirno saas bay noqonaysaa. Bilaayo ma rabno, daris wanaag baan rabnaa, nabad aan kala galno. Ummadda oo ladan oo isdhexmaraysaa u timid, iyadoo saasaa nabad kaga tag. Kollay xukunkaa kuma daahi doonti, socodkaagaan aragnaa. Fidnadaadu yayna soo gaadhin. Badda iib ma aha, dhulka iib ma aha, hawada iib ma aha. Waxaan ku leenahay Soomaali way diiday waxaas. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliyeed ku soo dhawow. Ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada, sidaad uga xun tahay heshiiska Itoobiya ay ugu xadgudubta Soomaaliya?
Aad ugu xumahay, sababtoo ah baddeena anaga Soomaali baa leh baddeena. Anaga inuu Xasan Sheikh noo soo dhiciyo madaxweynaha baa doonaynaa.
Waa tahay, fariinta u diraysa maxay tahay Itoobiya?
Inay baddeena noo dhaafaan. Wuxuu oo Ilaahay sii waay mayne maa dad siinaya ayaga baddana ana Ilaahana siiya, ayaga ma qaadanayaan.
Waa tahay, calanka ayaa wadataa, heesta calanka ma noo qaadi kartaa?
Soomaali baana sidoo kaga dhuntees.
Soomaaliya toosoo.
Soomaaliya toosoo toosoo iska dhiibsanaye habadii darandarane taageera wili.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay inantaasi oo waxay ka mid tahay ardada iskuulaadka dhigta ee degmada Shangaani. Banaanbaxa marba mar ka dambeysa waxaa halkaa imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, ardada iskuulaadka, madaxda degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda oo halkan soo gaaro wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dibadbaxan ka qayb qaadanaya. Sidoo kale duqa caasimadda ayaa la filayaa in halka uu yimaado. Sidoo kale saraakiisha ciidanka booliiska, ugu horeeya taliyaha booliiska Jenaraal Sulub, ayaa si qudhiisa la filayaa in halkan ay yimaadaan. Markaad fiiriso jawiga taalada Daljirka Dahsoon, Ayaa ka duwan maalmihii hore. Dibadbaxana ma aha mid maanta keliya ka dhacaya Daljirka Dahsoon, laakiin Daljirka Dahsoon meelaha ugu waaweyn ee dibadbaxu ka dhacayo ayuu markaasi halkan ay ka mid tahay. Waxaan jeclaa markaa inaan mikrofoon ku wareejiyo wariyaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Aad baad u mahadsan tahay, Hanad Maxamed Karaama. Weli waxaa si toosa nogala socotaan bannaanbax ka socda fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada tan Muqdisho, iyadoo bannaanbax ujeedkiisu uu yahay mid looga soo horjeedo damaca dowladda Itoobiya ee badda Soomaaliya. Madaxda qaranka ayaa la filaya in ay ka soo qayb galaan bannaanbaxan. Weli waxaa goobta ku sugan arday ka kala socota iskuulaadka qaybahooda kala duwan, qaybaha kala duwan ee bulshada, shaqaalaha dowladda, dhammaan looma kala harin. Iminkana waxaa ila jooga Macallin Aways oo isagu ah maamulaha iskuulka Bartamaha oo ka mid ah iskuulaadka gacanta ku haysa wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ku soo dhowow bal.
Waa dhowaha, aadaad u mahadsan tihiin. Waana maanta dareenkaynu aad u kacsan yahay, annagoo muujinayna sida aan uga soo hor jeedno gardarrada cad ee xabashida Itoobiya ay maaragtay ku damaacinayso dhulkayna, baddayna, berrigayna iyo jiritaankayna ummadda Soomaaliyeed.
Maadaama aad ka mid tihiin macallimiintii Soomaaliyeed ardada soo saaraya, maxay tahay inaad ku barbaarisaan carruurta?
Carruurta mar waliba annagu waxaan ku barbaarinaa inay geyigooda iyo maaragtay waxbarashadooda iyo qiiradooda waxbarasho iyo maaragtay ilaalinta berrigooda iyo baddooda iyo weliba qiyamkooda ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay aad iyo aad u ilaaliyaan aan ku tababarnaa. Waana maaragtay aadaanna saakay maaragtay uga qiiraysannahay inaan waddankeenna maaragtay aan muujinno dareenkeenna.
Aad baad u mahadsan tahay, Macallin Aways. Waa maamulaha iskuulka Bartamaha oo ka mid ah iskuulaadka ardadooda ka soo qayb gashay bannaanbaxan maanta. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa bannaanbax sidoo kale ka qayb galaya. Madaxda qarankan waa ay soo socdaan. Iminkana waxaa ila jooga mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow warbaahinta qaranka.
Waa mahadsantihiin warbaahinta qaranka. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sidaad maaragta noogala soo qayb gasheen ama aa u tabinaydiin bannaanbaxan dadka Soomaaliya.
Waayahay, bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay slam, wabacd. Baddayna beec maaha, baddayna beec maaha, dhulkayna beec maaha. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ha noolaadaano. Waa mahadsan yihiin saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Boorama joogo iyo kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Burco joogo iyo kuwa daafaha joogo, waxaan leenahay gobollada kalena ha ku daysadaano ee ha muujiyaano shucuurkooda, ha muujiyaano. Waa idiin mahad celinayaa ardada iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta halkan taagtaagan intaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin sidaa isu xilqaanteen ood u difaacanaysiin dalkiinna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya qaarkood oo runtii ayaguna ka jawaabay dulmiga ay samaynayso dowladda Itoobiya, gaar ahaan iyo Muuse Biixi, qaladaadka ay ku dhacayaan. Ayagana waxaan leenaha waa ku mahadsan tihiin. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxweynaha say uga jawaabeenna way ku mahadsan yihiin. Shucuurtayna ayay hor joogaan, annaguna diyaar ayaan u nahay. Sidaa day laga dhawaajinaayo, wiilka yarkaa uu ka dhawaajinayo ardagaa, qofkayna ugu dambeeyo ilaa uu ka dhinto xoolahayna, dhulkayna waa difaacanaynaa. Soo saas maaha? Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa Macaal Wasiir Faarax, ku soo dhowow.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah.
Waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irir Samaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sherbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irir Samaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaraad Irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe Tigreya Irsamaale ahe Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaraad Irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe Tigreya Irsamaale ahe Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.